بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, fadeexaddii ka dhacday Security Councilka kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, guddiga arrimaha dibadda ama komitiga arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka oo soo saaray talo ay siinayaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, oo iyadana warar been abuura laga alifay oo si kale loo dhigay, iyadana runteeda ayaan idiin sheegaya. Qodobka koowaad, Iiraan ayaa waxaa ka dhammaaday xilligii cunaqabataynta. Waxaa la yidhi cunaqabatayntii ha lagu celiyo, ha loo kordhiyo iyo ha laga daayo. Dood ah baa waxay ka dhex bilaabatay Security Councilka. Waxaa Maraykanku u baahday sagaal waddan oo uu ku jiro inuu codkooda helo si cunaqabataynta u baasto. Waxaan ognahay wiigan gudihiisa ama 2 beri ka hor madaxweynaha Trump inuu Soomaaliya caayay, inuu yidhi madaxweyne ma leh oo committee ma leh, council ma leh oo waxba ma leh, nothing. Gabadhaas ka timi halkaas baa annaga wax noo sheegaysa. Ha laga saaro baarlamaanka ama ha laga saaro committeeyado, ha la sansar gareeyo. Sansar waa ha la aamusiiyo oo yaan loo ogolaan inay microphone qabato oo hadasho. Arrintaa iyada ah waxaa ku xigay oo kale Soomaaliya oo ka horreeyey laba meelood bay ka hadashay oo aan ku ammaanay dowladda. General Assemblyga way ka hadashay Abukar Baalle, hadal macno leh, mug iyo miisaan leh, Soomaaliya ay geydo, sharafteedana kor u qaadaya, Yuhuuddana ay ku karbaashtay ayuu ku hadlay. Qodobka labaad wuxuu ahaa, hadalka labaad wuxuu ahaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey Qatar oo ahaa hadal macno leh oo xoog iyo awood muujinaya. Maxaa ka dambeeyey? Maxay u dhici weyday? Waxaan arkay qoraal uu qoray Fiqi oo uu ku taageerayo, ku difaacayo Ilhaan. Maxaa yeeley Ilhaan waxaa lagu caayayaa Soomaaliya ka timi, meelaan waxba ka jirin, booliis lahayn, saasuu leeyahy. Booliis male, dowlad male, madaxweyne male, council male, baarlamaan male, waxba male. Soo ma arkaysa? Waxaan sugaynay dowladdu inay u jawaabto, waxaan sugaynay. Marka waxaan arkay qoraal uu soo qoray Fiqi kadib markuu China tegey. China waa oppositionka America. China u tegey, maxaa ku xigay? Qoraal baan aragnay uu soo qoray dhowr saacadood ka hor hadda oo aan hadlayo, oo uu leeyahay gabadha ku taageerayo, uu leeyahay meeshay ka timi waa meel sharaf leh, Soomaaliya waa dowlad jirta, macnay leedahay, Security Councilkay fadhidaa. Oo hadday Security Councilka fadhido, codkeeda soo inay ku aarsato marka la edab dareeyo markay ugu yaraata ma ahayn. Waxaan xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheikh inuu unilaterally, keligii, isagoon la tashan tiimka inoo jooga UN-ta, isagoon la tashan dadka khubarada ah oo arrimaha dibadda yaqaan, isagoon cidna la tashan, inuu go'aan gaaray uu yidhi Iiraan cunaqabataynta ha la saaro, Maraykanka u hiliyey iyo Yuhuudda. Waa waddan muslina, shalay ay wada fadhiyeen Qatar, ay ka wada cabanayeen weerarada ay Israa'iil ku hayso waddamada muslimiinta ah. Ar maxaa isbedelay? Horey baan idinku sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud laba ciladood buu leeyahay. Waa marka koowaad, horta isagaa madaxweyne isu ah. Booska madaxweynenimadana wuxuu ugu fadhiyaa inuu naftiisa iyo faamiligiisa ku kobciyo. Taas waa qodob. Oo Soomaaliya nin xoolaha Soomaaliya jira maaha, waa nin xoolaha Xasan Sheikh ilaaliya, nin kobciya dhaqaalaha iyo nolosha, ka fakera nolosha reer Xasan Sheikh wey, shuqulkuma laha. Qodobka labaad oo cilladda waa waxa weeye siyaasad arrimo dibadeed oo solid ah oo la yaqaan maba lehba. Hadda ka hor dhowr jeer ay ga maqasheen systemka carsaanyada Ayuu u dhaqmaa. Arsaanyadu dhankay rabtay u orodaa, afarta dhinac baa u ridaa. Mar Carabtuu joogaa, hadalla adag buu ridayaa. Mar wuxuu joogaa China oo China heshiisya la saxiixanaya iyo difaac iyo wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca iyo wasiirka difaaca wada kulmaya. Waa arrin weyn, waa wax weyn. Ma ujeeda? Mar Etoobiyuu joogaa, Etoobiyuu la jiraa oo saaxiib la yahay. Mar Etoobiyuu la diriraya oo la dagaalamayaa. Masar buu la jiraa, Masar buu haddana ka boodayaa, xagguu gelayaa. Arsaanyo meeluu u socdo, siyaasad loogu soo hagaago, meel go-an ma jirto. Waa qodobkood. Qodobka labaad horaan waxaa idinku sheegay oo qodobka labaad oo ah inuu isagu iskobcinayo. Waxaan idhi Security Councilka kursigaas codkiisu waa for sale. Waxaan ognahay bilaa u haray xilliga ay Soomaaliya fadhiyayso kursiga. 2025 bay fadhiyaysaa. Sanadka soo socda bilowgiisay ka degaysaa. Xasan isaguna sanadka soo socda bilowgiisay kaga eg tahay. Inuu lacagaysto waxa ay ku tahay male, isagoo iskobcinaya isagiiyo dhaqaalihiisa iyo reerkiisa. Halkii uu kaga aarsan lahaa Trump inuu yidhi madaxweyne maaha, wax jirana maaha, halkii uu kaga aarsan lahaa qodobkayga labaad oo ah systemka Maraykanka aqalkiisa hoose waxyaabaha lagu karkarinayo ay dadka lobbyistaha karkarinayaan inuu ka hadlo oo kaga aarsado, halkii uu tusi lahaa kelmadda uu Fiqi leeyahay oo Facebookga ku leeyahay. Xataa Fiqi si official ah oo Twitter oo Ingiriis ku qoran oo uu Trump magaciisa soo qaado kuma dhaco inuu sheego. Waxbaa ka khaldan dowladdo dhan. Trump Soomaaliya o dhan buu caayay, qof kastoo Soomaaliya wax ka sheegay. Maxaa diiday qof iyaga ka mida oo dowladda ah oo cod ku fadhiya oo saan u hadlaynoo kale uga hadlo yidhaha Trump nin waalan baa tahay, kharaf baa tahay, addoon baa tahay, Netanyahu baa ku leh? Ma ujeedaa? Tiimkiisii isaga taageersanaa, Candace Owens baa waxay tidhi Trump is occupied, Trump waa la hayste. Yaa haysta? Netanyahu baa haysta bay tiri. Publicly bay u leeyihiin. Waxaa yidhi Tucker Carlson, kulligooda le Megyn Kelly, inta kii hadda la dilay, kulligood waxay aaminsan yihiin intay Trump in laga dhacay oo la afduubtay oo la qaatay. Maxay u dhihi kari waayeen cidda aan waxba ahayn, Americana laga yaaba inay civil war geliso, baabi'isay siyaasaddeedii oo dhan, systemkii faani jiray uu u egyahay system daloola oo ebera oo marna iskuba dhex yaaci doona? Ninka ka dhigay waa adiga. Nin waalan baa tahay oo kharafa, waxa xukuntaana ma jiro. Meeshay ka dhihi lahaayeen magaciisana soo qaadi lahaayeen. Fiqi kuma dhaco inuu magaciisa soo qaadi. Qolaa dhibsatay gabadhaa raganimadeeda iyo kartideeda iyo, ma garanaysaa? Iyaduna waa soo jawaabtay, waxay tihi proud baan ku ahay inaan Muslin ahay, waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay oo Soomaaliya ka imi oo ku dhashay, waxaan ku faanayaa inaan Maraykan ahay. Saddexdaa arrimood wax aad ka bedeli kartaan lama arko. Ee intaad biyo cabtaan caws taabta, iska dejiya kulaylka. Saasay ula hadlaysaa. Maxaa kartidaa ka qaaday dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Maxaa kartidaa ka saaray gabadhaa yartaa ay wada dhali karaan oo aan baqayn oo qaxootiga ah? Xataa beenaha laga faafiyey oo kuwa Soomaaliya wareejinayaan arkayay walaalkeeday guursatay, waana Axmed Xirsi sawirku, waa ninkeedii ay dhowrka ciyaala u dhashay. Gabadheedii baa jaamacad ka baxaysa oo dhammaysayba hadda, oo iyadoo jaamacadda Columbia University, jaamacaddii caanka noqotay. Gabadhii waxay ka mid ahay dadkii asaasay. Ilhaana waatay tagtay campinkii teendhooyinka laga dhex dhisanayey jaamacadda gudaheeda, iyadoo lagu mudaharaadayo Israa'iil iyo bahalka ay ka wado, xasuuqa ay ka wado Gaza iyo Falastiin ay ka wado. Inta lagula dirirayaana waa islaamnimada inay difaacdo. Waa gabadha keliya ee Falastiin u hadasha since day one intay soo gashay. Gabadhaas weeye. Waa gabadha ay tiri, gabadha Falastiiniyadda ah oo ku jirta Taaliba, Rashiida Taaliba, ay tiri Falastiinba gabadhaanaan ka bartay. Iyadoo Falastiiniyada ma aqoon bay tiri Falastiin iyo macnaheeda, gabadhaanaanba ka bartay Falastiin iyo ujeedadeeda iyo waxa ka jira iyo kulli. Waa qofta keliya oo difaacaysay wey. Turkiga gabadhii difaacaysay wey markii uu rabay inuu burburiyo oo la dagaalamo Joe Biden. Haddana waxay ku guulaysatay America oo dhan intay kiciyeen, iyadiyo gabadheedu intay kiciyeen oo shabaabkii oo dhan kacay. 85% dhalinyarada Maraykanka ma maqli karaan Israa'iil. Gabadhaasaa ka shaqaysay. Marka colaadda ay u qabaan waa colaad aada u fog. Inta la diriraysa kulligood waa dadkii AIPAC ay lacagta ku shubatay. Naagtaa Nancy laleeyahay oo daba socoto, daba ordaysa, waa AIPAC babad. Waa naagtii constituencygeedii ka dhex hadli weyday Oo ay dadkeedii ku buuqayaan, leeyahay AIPAC baa u shaqaysaa iyo Israa'iil. America First meesha ay ka imaanayso qofta fuel garaynaysa way Ilhaan. Beenta beenaha la faafiyey waxaa ka mid ah walaalkeeday soo guursatay say citizen u heshay. Isagaa yidhi, xataa war ma hayo mana oga. Ma aha inay citizen ku heshay walaalkeed. Mar horaana loo diidi lahaa lagana saari lahaa haddii lagu hayo caddayn iyo, laakiin iyadoo yar oo ilmo yara bay waddanka timi, citizenkana waxay qaadatay 100 sano ka hor. Wuxuu leeyahy walaalkeeday guursatay. Qof la guursan karo, naag weyn weeye, naag weyn iyadoo ah sharci ma qaadanay, iyadoo ilmaabay qaadatay sharciga. Waxaasoo dhan oo beena waxaa loo faafinayaa colaadda gabadhan loo qabo, dagaalka ay la gashay. It's the Benjamins bay ka bilowday, Benjamins iyadoo bilow ah oo yar ilaa haddeeray waddaa. Waxay la dagaalantay Netanyahu iyo Israa'iil iyo colaadda ay ku hayaan muslimiinta. Marka halkii dowladdeedu, dowladda ay ka soo jeedo oo iyada darteed loo caayayo, ay u gurman lahaayeen oo difaaci lahaayeen, halkii ay kaga aargoosan lahay, Xasan kaga aargoosan lahaa edabdarrada uu kula hadlay isaga shakhsiyan oo la yidhi madaxweyneba maahi, tanaa la ogaa. Waxaa laga dhammaystay Iiraan inuu cunaqabataynta wax ka saaro. Iiraan waa waddan muslima, waa dalkay wada fadhiyeen iyagoo ka wada cabanaya, isaga iyo iyaguba ka wada cabanaya Israa'iil aggressionkeeda iyo dhibaatada ay ku hayso dalalka muslimiinta ah, oo markaa waddankii sideedaad oo ay duqaysay ahaa uu Qatar ahaa, ay wada fadhiyeen oo ka qaylinayeen oo lalahaa aan is aruursanno oo iska difaacno oo aan isgaashaanbuuraysanno lalahaa, baa waxaa laga dhammaystay inuu ogolaado sagaalkii waddan uu noqdo, buuxiyo sagaalka waddan. Ruushka iyo China iyo buu raaci lahaa waddamadii afarta ahay oo diiday buu wuxuu ku noqon lahaa, shanta ahay oo diiday buu lix ku noqon lahaa ama toddoba ku noqon lahaa. Markaasaa sagaalka la waayi lahaa, sideed baa soo hari lahaa. 15 weeye, sideed bay soo hari lahayn. Sideedna lama ogola, ma baasin. Waa inay minimum sagaal ay ogolaataa, lixna ay ka soo horjeesataa. Arrintaas marka waa fadeexad, waa ceeb, waa another misstep, waa dhaqan xumo, waa yacni aad iyo aad baan uga xunnahay. Tiimkii iyo dhallinyaradii ka shaqaynaysay UN-tana ma haba yaraatee ma ku tuhmayno, kumana ogin, mana ku hayno inay iyagu raalli ka ahaayeen ama raalli ka noqon karaan. Dhaqankooda iyo say u shaqeeyaan iyo say systemka u fahamsan yihiin shuqulba kuma leh arrintaasi. Qodobkaa intaasan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa aan arkay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo buunbuuninaya bill HR 5300 oo la baasiyey 2 beri ka hor, 3 beri ka hor, oo leh waa guul aanu gaarnay, waa step loo qaaday ama lagu soo dhowaanaya xaggii ictiraafka. Bal arrintaas kuwa aada u bunbuuninayo kaleoo la boodboodayana waa arkaya. Qaar baaba ii soo diray message-yo, Somaliland waa la ictiraafaye, bal ka waran, maxaad ka qaban kartaa? Horta aan ku noqdo, aan idiin sharaxo wuxuu yahay, kadibna aan idiin sheego meesha ay ku dhammaanayso. HR 5300 waa bill dheer oo arrimo badan ka hadlaya. Waxaa ku jira hal meela oo ah talo la siiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi waxaa ka furataan xafiis dowladda Maraykanka ku matala Hargeysaha laga furo. Ko xafiiskaasi ha noqdo mid suurtogeliya in maalgashi dadka Maraykanka ah oo caalamka ku nool ay ku maalgashan karaan Hargeysa iyo Somaliland. Waa wax wanaagsan. Wuxuu kaloo yidhi fariimaha ku aadan amniga iyo bajinta laga bajinayo dadka Maraykanka ah inay booqdaan gobollada Soomaaliya ay booqdaan, ha la kala qaado oo Soomaaliyana gaar ha laga dhigo, Somalilandna gaar ha laga dhigo, oo ha la yidhaha Somaliland waa roon tahay, waa la tegi karaa, laakiin Soomaaliya lama tegi karo. Intaas oo bifurcationka ah iyo xafiiskaas oo laga furto oo suurtogeliya khidmadihii ay lahaayeen, ay rabeen dadka muwaadiniinta ah, iyo maalgashi in laga samaysto Somaliland ha laga sameeyo. Qadiyadda iyada ah waa talo ku socota wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay tahay policyga wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Maraykanku? Waa One Soomaaliya. 2 wiig ka hor buu diiday Trump warqaddii uu diray ninkii la oran jiray Ted Cruz, Lying Ted. Warqaddu u diray uu lahaa Somaliland ha la ictiraafo, wuxuu ku yidhi waxaa diyaar uma ahin, mana rabno, policyga Americana ma aha, ma ogola deep state arrintaa iyo dadka rasmiga ah oo dowladda maamula ma ogola. Waxaana waxaa buunbuuninayaa team Yahuud iyo lobbyist ah oo group ah. Xagga amniga Bal aynu kelmad yar ka niraahno, Somaliland ma amniba? Somaliland waxaa lagu xasuustaa xasuuqii ka dhacay 2023, 8da bilood socday ee ka socday Laascaanood. Waxaa lagu xasuustaa Security Councilku inuu condemnation ku sameeyey. Horay uma dhicin. Midka iyagu ay sheegtaan oo ay dhahaan waxaanu rabnaa inaan Soomaaliya ka go'no sababta waana la xasuuqay, 35 sana laga joogaa. Mid sanad laga joogo bay ilowsan yihiin qolada beenta buunbuunisa oo tiraahda ictiraaf baan helaynaa. Ma ujeeda? Sanad baa laga joogaa. 2023 August 25 baa laga soo cayrsaday oo laga saaray iyagoo dowlad ah oo dad shacaba laynaya. Inta laga adkaaday oo lala diray dibadda loo saaray, hubkii iyo maxaabiisna laga qabsaday. 400 oo maxbuus baa ka xiran iyo dheeraad. Nimanka leh amni baanu nahay oo qolada lobbyistaha ah beenta ay akhriyayaan markay u diraan wasaaradda arrimaha dibaddu, markiiba way og tahay in Security Councilka laga cambaareeyey inay halka xasuuq ka geysteen. International agencies oo tii caafimaadku ka mid tahay oo kuwii dadka u qareemi jiray ay ka mid yihiin, xuquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin, kulligood baa caddeeyey. Waxaa kaloo jira reportkii ay qoreen nimanka la yidhaahdo panel of expert, waa guddiga khubarada amniga ah, khubarada ah oo la taliya Security Councilka, oo Security Councilka dhexdiisa laga akhriyey. Waxaa la sheegay in muddo dadkii lagu leynayay Laascaanood oo madaxa laga tooganayo on la aqoon bala dishay ay ka dambeysay dowladda Somaliland. Xagee bay amniga ku aragtay marka? Waa midda hadday soo haysata rasaasta oo meel walba buuqeedu taagan yahay oo oog leh dagaal baan ka soo qaadaynaa oo Ceerigaabo laysku hor fadhiyo baa waxaa dadka loo sheegayaa Maraykanka ah. Marka la akhriyayo, lobbyist u akhriyayo, waa meel amniyahoo ka amni badan Soomaaliya inteeda kale. Inaan waxba ka jirin waa og tahay marka wasaaradda arrimaha dibaddu oo beentaasi been ka ag shaqaynaysa marka loo keena waxay leeyihin naga daaya beenta. Marka waxaa kuu soo haray qodobka iigu dambeeya oo ah maxay ku dambayn doontaa arrinta ictiraafku? Haddaan idiin sheegayaa, mar kaleaan idinku celinayaa, waxyaabaha wax lagu ictiraafo oo dhan way ka maran tahay Somaliland. Haddana waxay ku soo aruurtay hal qoys, hal qoys, hal qoys oo meel gaara degan oo yara oo weliba aan xuduud banna, xuduud cad aan lahayn, ee isku dad kale ku dhex jira, dadka kalena aysan raalli ka ahayn oo rabin inay go'aan. Ma go'i karaan. Maxay ku go'ayaan? Diin ku go'i mayaan, af ku go'i mayaan, midab ku go'i mayaan, cirqi iyo sinji ku go'i mayaan. Maxay ku go'ayaan? Waxay ku go'aan wixii lagu go'i jiray oo dhan ku go'i mayaan. Xasuuq baa naloo geystay bay awal wax ku wadwadeen iyo amni baanu nahay, labaduba meesha waa ka baxeen oo iyaga xasuuqoodaa dambeeyey ay geysteen oo caalamku ictiraafay oo international community oo dhan aqbalay laguna cambaareeyey. Condemnation ma dhicin, horey uma dhicin. Xataa kaas 91-kii ay leeyihiin waana la xasuuqay oo dowladdii Siyaad Barre international community iyo Security Councilku ma cambaarayn, laakiin kan condemnation baa ku dhacay. Maxaa ku xiga oo labaad? Qodobka labaad oo amni baanu nahay. Haddii amni see ku tihiin? Idinkii baaba dagaal baaba diyaar u tihiin, ciidamaaba urursanaysaan. Haddana waxaa lagu wadaa oo qorshaha socdaa uu yahay Somaliland iyo Puntlandba inay ma garanaysaa noqdaan meelo dowladnimada Soomaaliya lagala diridho, oo cid kasta oo rabta inay Soomaaliya dowladnimadeeda la dirirto, sida Imaaraad iyo Etoobiya, meelahay adeegsan doonaan wey. Waxaa waa ujeedaa dowladda Maraykanku. Kaba soo qaad marka, hypothetically aan niraahno, kaba soo qaad in Maraykanku ictiraafo. So what? Maraykanku Taiwan ba waa ictiraafsan yahay. Taiwan ma dowladba? Imise waddan baa ictiraafsan ama ictiraafay gobolkii Nigeria? Imisaa ictiraafsan wadamadaas? Imise waddan baa jira oo la ictiraafsan yahay oo dowlado badan ictiraafsan yihiin, haddana aan dowlad ahayn? Muxuu kaga duwan yahay kaasi? Maraykanku hadduu idin ictiraafo oo yidhaahdo Somaliland waa dowlad, maxay kaga duwan tahay Taiwan? Taiwan ma fadhiisan kartaa UN? Dowladsa ma tahay? Waa maya, ma noqon kartaan dowlad. Dowladnimadiinniise goorma idinka luntay? Waa taa dowladda ahaydeen, xaggee idinka luntay? Maxay tahay ictiraafka aad raadinaysaan? Soo taa weligiin ictiraaf haysateen? Soo tii 1960gii laydin ictiraafay inaad dowlad tihiin, Soomaaliya la yidhaahdo, goorma idinka lunta? Maadse haysataan idinku haddaa amni tihiin? Idinku ma haysataan soomaalinimadii? Inta kale aad tidhaahdaan amni ma haystaan oo annagaa Soomaalidii ah, oo idinku aad u noqotaan qiblada soomaalinimada, maad noqotaan qibladeeda? Waxaan ku khatimayaa Mudaharaadka ka socda Muqdisho maba ogeyn, haddaan ogaaday. Dhallinyarada iyo shacabka kacay oo diidan dowladnimo xumada iyo musuqa waa inaan la layn karin oo la dhibaatayn karin oo wax loo geysan karin. Dowladdu waa inay ka baaqsa. Ciidamada waa la hadlayaa, joojiya dadka aad laynaysaan, dadkiinnii wey. Waxay ka cabanayaan waa dowladnimo xumo, waxba gaara ma raadinayaan, waxay la'yihiin xuquuqdoodii. Maxaa ku dilaysaa marka? Madaxweynaha ku jeedi hadalkaaga iyo diidmadaada oo waxaad tidhahdaa ka kac, kaa yeeli maayo. Isagaa mudan in laga saaro waddanka oo laga eriyo, maadaama uu diidan yahay serviskay xaqa u lahaayeen shacabku inuu siiyo. Inay ka fiican tahay inaad dadkiina laysaan oo shacabkiina xasuuqdaan. Intaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.